Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Muuse Suudi oo si toosa u diiday in uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay inuu garab istaagayo beelaha Abgaal ee diidan magacaabidda guddoomiyaha gobolka Banaadir. Muuse Suudi ayaana markii ugu horreysay si toosa u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir loo magacaabay iyo sida u diidan yahay, waxauna dalbaday in gebi ahaanba ciidamada iyo hubka beeshiisa bannaanka lasoo dhigo. Xogihii ugu dambeeyey ee dalabka codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la kulanka Muuse Suudi iyo sidoo kale diidmadii cuslayd ee uu kala hortegay ayaan idiin soo jeedin doonaa. Madaxtooyada Masar waxay bannaanka soo dhigtay waxyaabo badan oo ay qarinaysay madaxtooyada Soomaaliya. Asiisi ayaana markii ugu horreysay waxa uu si toosa ula wadaagay dadka waddankiisa qodobada ay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saameynaya xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena si weyn u saameynaya xiriirka Soomaaliya iyo Masar. Qodobada la yaabka leh ee uu soo bandhigay Asiisi islamarkaana uu ku dejinayay dadkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxa uu bannaanka soo dhigay qorshayaal u muuqda inay dhabarjab ku yihiin ciidamada qaranku ay maleegayso Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xildhibaankan uu daha qaaday qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay hubaynta beelaha iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamada macawisleyda. Xogahaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo si weyn loogu yaqaano inuu ka mid ahaa dhinacyadii kala duwanaa ee dagaal oogayaasha amaba sidoo kale jabhadihii iyo dhinacyadii mar haystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si weynna looga taageero Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa uu ka soo horjeestay magacaabidda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Yuusuf Madaale. Suudi waxa uu si weyn u daneynayay in loo magacaabo Axmed Faal oo xilligaana guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, waxauna ka mid ahaa xubno taageerayay Axmed Faal oo u arkaya in isaga uu wax badan ka talagelinayo gobolka Banaadir iyo xaaladihiisa. Balse dabamaryadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo magacaabistiisii Yuusuf Madaale waxay ka dhigtay in Muuse Suudi aan waxba laga weydiinayn gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta loo magacaabayo, taas oo meesha ka saartay wax walba oo xurmo ah oo uu hayay ninkan lagu magacaabo Muuse Suudi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Suudi waxauu ka mid ahaa xubno ka qaybgalay kulan ay yeelanayeen xubnaha sharci dejinta ee labada aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka ku matalaya Mudulood, kaas oo gebi ahaanba fashil ku soo dhammaaday. Wuxuuna ku eedeeyey in xubnaha kulankaasi fashiliyey ay ahaayeen kuwo laga soo abaabulay dhankaas iyo madaxtooyada Soomaaliya. Muuse Suudi si cad ayuu ugu sheegay odayaasha beesha Mudulood, gaar ahaan Abgaal, inuusan aqbali doonin tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sida iskiisa go'aanka uga qaatay maamulka gobolka Banaadir. Waxauna dalbaday in la qanciyo beelaha walaalaha ee Abgaal dhammaantood, islamarkaana la isku keeno si ay isugu fahmaan qodobada muhiimka iyo sidoo kale maamulidda gobolka Banaadir. Muuse ayaa ugu dambeyn waxaa loo soo gudbiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu la kulmo, islamarkaana uu wax ka weydiiyo abaabulka ka soconaya qaybo ka tirsan gobolka Banaadir iyo ciidamada tirabeelka ah ee soo gelaya magaalada Muqdisho. Muuse Suudi isaga oo caro weyn ay ka muuqato ayuu iska diiday la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxuuna si cad ugu sheegay xubno qayb ahaan ay isku dhow yihiin oo si weyn u danaynaya inay wada kulmaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan la kulmayn ilaa uu si cad uga garaabo qaladka uu sameeyey, islamarkaana beesha Galmaax uu kala hadlo qaladkaasi iyo qaabka loo sixi lahaa. Xubno ka tirsan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxay u soo jeedinayaan tillaabooyin kala duwan oo madaxweynuhu arrintan wax kaga qaban karo. Muuse Suudi ayaana hadda waxa uu sheegay in gebi ahaanba hubkiisa iyo hubka beelaha kale ee Abgaal bannaanka in lasoo dhigi doono, islamarkaana uu isku diyaarinayo in si cad uga soo horjeesto maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Muuse waxa uu sheegay in Yuusuf Madaale iyo Axmed Faal marka beel ahaan la fiiriyo isaga uu dhow yahay Yuusuf Madaale, balse qayb ahaan uu Yuusuf Madaale u eg yahay inuu yahay nin ka socda dhinacyo kala duwan. Muuse Suudi mararka qaarkood waxa uu si cad u sheegayey in Yuusuf Madaale uu qabo haweenay Habargidira ama xaaskiisu ay tahay Habargidir, taasoo uu sheegay in xubno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow oo beeshaasiya ay si weyn u danaynayeen in Yuusuf Madaale la magacaabo, maadaama ay ka dhex arkayaan danahooda shakhsiga iyo kambeeleedba. Waxa uuse Muuse sheegay.
Yuusuf Madaale beesha Abgaal waxba uusan ugu fadhin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tareekiisana ay si toosa ugu hayaan steerinka amaba ay wadayaan xubno ka soo jeeda dhankaas iyo dowlad goboleedka Galmudug. Muuse Suudi waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey islamarkaana uu qarsan waayey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si la mid a xubnahan uu isna ka soo jeedo Galmudug, uuna doonayo in Galmudug jifoosaadkiisu ay wax ka helaan, maadaama isaga ay hadda isku dhow yihiin beesha Habargidir, taas oo sheegay in masiirka beeshiisa aan dad kale loo gacangelinayn. Xaalka magaalada Muqdisho waxa uu muuqdaa mid circiiraya. Muuse Suudi iyo dhinacyo kale oo Xaadoole ka mid yihiinna hadda hubkooda ayay la soo baxeen, waxayna sheegayaan in mirnaayo ay ka bilaabi doonaan gulufka dhan ah hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si cadna ay u diidi doonaan tillaabooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qaadayo ee la xidhiirta magacaabidda maamulka gobolka Banaadir, taasoo hadda u muuqatay in culays weyn ay ku tahay. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Asiisina waxa uu dadkiisa u soo bandhigay qodobo muhiima oo la xidhiiray wadahadal qadka taleefanka ah oo ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Asiisiga waddanka Masar. Waddanka Masar waxay la daaladhacayaan dhibaatada ay ka wajahayaan dhankaasi Itoobiya, maadaama biyo xireenkan ay u arkaan in gebi ahaanba beerahooda uu meesha ka saarayo, taas oo khatar nololeed guud ahaanba dadka Masaarida ku keenaysa. Asiisi waxa uu sheegay inay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta la xidhiirta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sida Masar iyo Soomaaliya isaga kaashan lahaayeen in laga hortago wax walba oo dhibaato ku keenaya labada waddan, taasoo ku fasiray inay doonayaan Soomaaliya inay ka garab siiso sidii looga hortegi lahaa biyo xireenka webiga Itoobiya, waa webiga Niilka ee Itoobiya, iyo sidii loo dhaqangelin lahaa. Waxa uu Alsiisi sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iska kaashanayaan in biyo xireenkaasi sidii loogu talagalay uusan u dhaqangelin, islamarkaana la hakiyo si waddamada Afrika ay uga wada hadlaan biyo xireenkan iyo qaabka loo wada nacfisanayo, xitaa haddii Itoobiya ay samaysanayso. Asiisi waxa uu muuqdaa hadda inuu ka niyad jabay gebi ahaanba biyo xireenka inuu joojiyo, islamarkaana uu doonayo in uu ku cadaadiyo Itoobiya in ay Masar iyo Itoobiya wada lahaadaan biyo xireenkaas ama ka wada faa'iidaysta. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si cad ugu sheegay in xiriirka Itoobiya kala dhexeeya uusan ahayn mid wanaagsan, islamarkaana Masar uu ka dhiganayo waday iyo saaxiib Soomaaliya ay dhinacyo badan iska kaashadaan, taasoo ka dhigan in Asiisi uu bannaanka soo dhigay wax badan oo Villa Soomaaliya ay qarinaysay. Xildhibaan Xusul oo ka mid ah golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxa uu soo bandhigay qorshayaal muhiim ah oo Villa Soomaaliya ay ka leedahay hubaynta maleeshiya beeleedka loo yaqaano Macawisleyda. Waxa uu sheegay in Macawisleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab wax badan ay isdhaamin, isaga oo sheegay in wax wanaagsan ay noqon lahayd haddii Macawisleyda dowladdu ay ka dhigato ciidamo milatariya, taas beddelkeedna aysan wax badan soo kordhin doonin in Macawisleyda hub la siiyo. Xusul waxa uu isweydiiyey su'aal la xidhiirta ciidamada Macawisleyda haddii Al-Shabaab meesha ay ka baxaan, iyagu haddii ay hubka wareejin doonaan iyo haddii sida hadda dhibaatada loogu qabo beelaha Soomaaliyeed hubka iyagu ay isku weerari doonaan. Waxa uuna sheegay in dad shacaba oo hub la siiyey aan dib dambe looga qaadi doonin, muhiimna ay tahay dowladda Soomaaliya in hadda ay si weyn uga fikirto qorshayaasheeda u muuqda in sida weyn aan loo qaada dhigin, islamarkaana dhinacyadu aysan diiradda saarin waxa ka imaan kara, culayska ka soo laaban kara iyo faa'iidada hadda laga helayo in la isbarbar dhigo, islamarkaana la fiiriyo kan wanaagsan. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.